Waxaa maanta xerada qaxootiga ee Kakuma, gaar ahaan Kakuma 3, xaafadda Zone 2 lagu aasay Allah u naxariista Xaaji Khaliif Nuuraani Iftiin oo shalay ku geeriyooday xerada qaxootiga ee Kakuma. Xaaji Khaliif Nuuraani Iftiin waxa uu ka mid ahaa khaliifiinta Sheekh Nuur Xuseen Macalandeer, uguna wakiilka ah xerada qaxootiga ee Kakuma. Maanta ayaa waxaa lagu aasay xerada qaxootiga ee Kakuma qabuura ku yaala, iyadoona aaskiisa ay kasoo qayb galeen culmo-uldiinka qaybahooda kala duwan, bulshada qaybaha kala duwan, dhalinyarada, haweenka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada xerada qaxootiga ee Kakuma. Geeridiisa ayaa waxay ahayd mid aad looga naxay. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, waxaan waraysi aan la yeelanay Sheekh Ibraahim Sheekh Mukhtaar Sheekh Muuse Sheekh Xaaji Uweys Dheere oo ka mid ah duriyadda ama qoyska Sheekh Uweys Alqaadiri.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Cabdirasaaq, anigoo ah Macalin Ibraahim Sheekh Mukhtaar Sheekh Muuse Sheekh Xaaji Uweys. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxziha cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataa'u lguruur. Sadaqa Allahu alcadiim. Maanta oo Isniin ay tahay, Allah u naxariisto Xaaji Nuuraani Iftiin Amaan, duhurkan ayaan soo duugnay.
Xaaji Nuuraani Iftiin yuu ahaa?
Xaaji Nuuraan Iftiin Amaan ahlul khayr uu ahaa, ahlu dariiq uu ahaa, nin wanaagsan uu ahaa, maasha Allah, qof la heli kara ma aheen. Dariiqadan aad buu u jeclaa. 2009-ka ilaa hadda ayaan Kaakuma wada joognay. Wuxuu ahaa nin oo dariiqada aad u jecel, ilmaha aqoominta waqti walba raashin u qeybi jiro, raashin uu sii jiray. Ciida dila gaaron ilmaha dhar ciida u qaybin jiray, masaajidaha la dhisaay qeyba ku qaadi jiray oo dadka waa kaalmi jiray, madarasooyinka sidoo kale. Marka alxamdulilah, ziyaarooyinkana aad ba u jeclaa, mar walba ziyaarna waa dhigi jiray. Ana kula hadlaayo mar walba waa wada joognay, alxamdulilah. Axbaabtana aad ba maamulkiisa u fiicnaa.
Dariiqada dhinacaayo kaga mid ahaa?
Raxmaani ayuu kamid ahaa, Axmediya, sheekhul kulli ayuu ahaa, Qaadiri, Axmedi ama Raxmaani ama Uweysi, Zaylaci, Maktuubi, wax u kala baxsan ma jirin. Dariiq walba aad ba u jeclaa, laakiin Raxmaani ayuu ahaa, sheekhul kul ayuu ahaa Xaaji Nuuraan Iftiin. Allah u naxariiste, qabriga Allah waafiye. Sheekh Nuur Hussein ayuu kusoo jeeday, halkaas ayuu ku abtirsadaa. Khaliif Xaaji Nuuraan Iftiin Amaan wuxuu ahaa khaliifiintii Xaaji Aw Nuur Hussein ayuu ahaa, maadaama Kaakuma isku baranay, taas ayaan ku sheegaya insha Allah.
Geeridiisa saameyn intee leeg ay ku yeelatay xerada qaxootiga Kakuma?
Kaakuma aad baa loogu nahay, ma fahantay? Kaakuma maanta wax soo hari malaha, rag iyo dumarba wax soo hari malaha. Qabuuraha, wadooyinka meel la marayo mala, tukaaminka wax oo maanta meel ay furan tahay ma jirto. Shal duhurkii ayuu dhintay, halay waa meed bari, maanta insha Allah ayaan soo aasnay. Intuu xanuunsnayna maalin walba, waqti walba waa la tagi jiray oo axbaabta reer Kaakuma mar walba la tagi jiray, qur-aana la saari jiray. Alxamdulilah, shal duhurkii ayaa Ilaahay oofsaday.
Xanuunkiisa goormuu soo bilowday?
Xanuunkiisa maanaa adi sanad waa ku dhow yahay intuu soo dhacay, laakiin adi bilooyin waay, laakiin sanad waa ku dhow yahay.
Waa tahay. Bulshada ku dhegaysanaysa fariinta ugu dambaysa aad u diraysa maxay tahay?
Bulshada ay dhegeysanaysa waxaan leeyahay, Khaliif Xaaji Nuuraan Iftiin qof wanaagsan ayuu ahaa. Maanta wuxuu nagu baahan yahay doo ayuu nagu baahan yahay insha Allah. Qabrigiisa Allah u nuuriyo, qabriga Allah waasiyo insha Allah. Doo ayuu nagu baahan yahay. Meel kasta axbaabta ay joogtan waxaan leeyahay waa idin salaamaya, anoo ah Macalin Ibraahim Sheekh Mukhtaar Sheekh Muuse Sheekh Xaaji Weys oo kusoo hadlaya Kaakuma.
Daawadayaal, warbixintan waa un warbixin kooban. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa haddii la idmo taariikhda dhammaystiran ee Xaaji Khaliif Nuuraani Iftiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.